Qaarna idinka laftiinu aad ka heli doontaan YouTube oo dad culima ay warisay. Marka hore waxaan laba aayadood baan idin akhriyay. Labada aayadood iyo qisaska aan idiin sheegi doono maxaa ka dhexeeyana waynu isweydiin. Labada aayadood laftooda maxaa ka dhexeeyana isweydiin doona. Qisada koowaad waxay ka sheekaynaysaa markii aynu Somaliland iyo Soomaaliya isku darsameen lixdankii, 61-kii bidabt, 60 baynu isku darsanay, 61-kii mushkilad dhacday, musiibo diiniyahoo dhacday bay iyo ka sheekaynaysaa qisada hore oo ilaa hadda ina haysataa. Dadku waxay idhahdaan waxaan dadka maxaa isku daray Soomaalidan, maxaa ka dhexeeya? Musiibo waagaa dhacday oo diini ahoo ilaa hadda inala socota raadkeedii waan ka sheekayn doonaa. Waxa kale oon ka sheekayn doonaa mawduuc la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre iyo Suurat Annisaa maxaa kala gaadhay. Waxaa la yidhahdaa ama cinwaanka waxaynu odhan karnaa Asxaabul Ukhduud Muqdisho ka dhacday. Waa laba taasina. Waxa aan kaloo aanu ka sheekayn doonaa gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyeedii geesinimadeeda oo aanu soo joogay qiso dhacday oo Muqdisho ka dhacday. Waxaa kaloo aan insha Allah aan taaban doonaa qiso aanu soo joogay oo iskuul aan ka shaqayn jiray ka dhacday oo aniga laftaydu aan dowr ku lahaa. Bal haddaba aynu bilowno. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay suurati Yuusuf: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab ma kaana xadiiثan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kula shayin wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Markii laga sheekeeyey qisadii dheerayd ee cajabta badnayd ee Nebiyullaahi Yuusuf oo suurati Yuusuf ka sheekeynayso, waa qiso cajiibahoo iyadu qisaska kale way gaagaaban yihiin, laakiin suuratu Yuusuf qisadeedu waa qiso dheer oo min alifiha ilaa yaa'iha, from A to Z, ka sheekeynaysa qisada Nebi Yuusuf. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay marka suuradda dhammaadkeedii: laqad kaana fii qasasihim, waxaa ugu sugnaatay qisooyinka aanu ka sheekayna Qur-aanka dhexdiisa. Qur-aanka 33% baa sheekooyin ee qisas ah. Wuxuu Ilaahay leeyahay qisaskaasi dadka qalbiga leh ee asxaabulcuquulka ah ee wax qaadanaya ee aan dhoohanayn waxa ugu sugan cibra. Cibradu waxa weeye dee wixii aad inaad wax ku qaadato, wixii kugu dhacay inaad mar dambe soo celin. Tajriib almujarab khubuul wa junuun baa la yidhaha. Ilahay wuxuu leey markaa wa tafsiila kulli shayin, wax walbana way kala dhigdhigaysaa qisadaas. Imise qisa laynooga sheegay? Qisadii Fircawn, qisadii Nabiyullaahi, qisadii Thamuud, qisas badan, Fircawn iyo wixii kala gaadhay Nabiyullahi Muuse. Maxay tahay marka la tafsiiliyo? Hudan wa raxma yay u tahay liqowmin yu'minuun, kuwa kalena canaad bay u tahay. Waaye qisadaasi waxay macnaheedu ay yahay maanta qisada aan idiin sheego ku cibro qaata. Dee haddaad moodaan inay tahay oon sheeko caruureed ama sheeke bereley lasoo dhoodhoobay, dee waxa weeye waa khasaara, qof dhoohan baad noqoni. Waa inaad dhalinyara, waa inaad si fiican u xasuusataan qisadii wadaadkii garhka caddaa nooga sheekeeyey, cajiib bay ahayd, hayloobin. Waxa ku xiga aayado qur-aanahoo sheegaya magaalo iska wanaagsanayd oo janno ku jirtay oo amni haysatay oon mushkiladi jirin oo marmar libaax ku soo yaro baxo laga carara maaye musiibo kale aan jirin, oo kibirtay dabadeetana oo Ilaahay ka kufriday oo qooqday. Ilaahay siduu u galay? Ilahay wuxuu leeyay: wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu tusaale idinku tusay buu leeyahy subxaana wa tacaala magaalo, magaaladaasoo ku nooleed nimco iyo bashbash iyo barwaaqo. Qofku mar hadduu wax cuntana helayo, amnina helayo, waxba kama dhinna. Ilaahay wax badan buu ugu manaystaa dadka subxana umana sheegtaa amniga iyo cuntada.
Dabadeetana tiyoo wax walba saa yahay ayuunbay kufriday oo way kibirtay, kitaabkii Ilaahay bay tuurtay, way qooqday, naagihii baa isqaawiyey, raggii baa salaadda ka tegey, way kibreen, ribay ku isticmaaleen. Dabadeetana Ilaahay dubbihiisu ku dhuftay, wuxuu u huwiyey buu leeyahay libaas aljuuci waalkhoof, shaarkii iyo saraawiishii iyo qamiisyadiiba waxa looga dhigay gaajo, libaas aljuuc waalkhoof iyo cabsi. Nin cabsiya gaaja haysa muxuu ku nool yahay? Bimaa kaanuu yasnacuun, bisababi saniicatihim, wixii ay sameeyeen darteed. Waagii hore shilinka iyo doolarka, shilinkaa sarreeyey qiimo ahaan. Waxa la isticmaali jiray waxa la odhan jiray kumiyatano Muqdisho marka la joogo. Halkan marka joogana gambiye baystein baanu isticmaali jiray. Anigu waan soo gaadhay gambiye baystein, waxaan soo gaadhay caanteyn oo laba gambi iyo baysteyna. Rubeed baanu soo gaadhnay shilin iyo nus. Waxaa loogu qadan jiray. Hadda 5 shilin ma jiro oo 50 shilin ma jirto, 100 shilinna ma jiraan, 1000 baa ugu yar. Waxaa kunka yaa qaadan jiray? Anaa kun qaadan jiray, anoo jaamici oo jaamacadda ka soo baxay, 1000 shilin iyo 250 baan qaadan jiray, 1250 baan qaadan jiray. Laakiin waagii ka sii horreysay ee aniga iga horreeyey, odayaashii waxay qaadan jireen 400 oo shilin oo u dhigma 600 oo doolar. Doolarka uu ka sarreeyey shilinku. Jannaynu ku jiray. Qaryatan kaanat aamina mudmaina. Dabadeetana maxaynu samaynay? Waa la kufriyey. Haddaba waxaan ka sheekeynaya bal kufrigaasi siduu u dhacay. Haddaad YouTube-ka ku dhufato Sheekh Cali Sheekh Maxamed Mataan waad ku dhufataan, ninkaas sheekhii qiso cajiib le buu ka sheekiyey. Wuxuu yidhi halkan markii Somaliland majlisa tashriicigii 33-ka ahaa laga doortay ee 60-kii bishii Juulaay 1-deedii aynu isku darsannay, halkan waxaa ka tegey 33 xubnood oo baarlamaan ahaa. Koonfurna 90 bay ahaayeen, waa 123. Markay 61-kii ay marayso, 1961-kii, ayaa madaxweynihii wakhtigaa joogay ee Soomaalida oo dhan xukumayey, Aadan Cabdulle Cusmaan, ayaa warqad soo qoray. Wuxuu yidhi baarlamaankii waxaad tihiin 123, ninka speakerka oo madaxda baarlamaanka maaha, 122 baa codaynaya. Wuxuu yidhi warqaddaasuu inoo soo diray. Warqaddaas waxay leedahay baarlamaankii Soomaaliya soo dooratow laba soo gala, ilaa waxaynu doonayna inuu dastuur dalka u samayno, dastuur baynu dalka u samayno, dastuurkaasi inuu noqdo dastuur dimuqraadiya oo reer galbeedka ah iyo inuu noqdo dastuur islaamiya. Ninkan lagu leeyahay Sheekh Cali Sheekh Maxamed Mataan sheekada muxuu ku soo qaaday soo maha? Maxaa sheekada uu ku keenay marka horeba? Markii la qaxay ee Muqdisho laga qaxay buu wuxuu joogay Nairobi. Wuxuu yidhi annagoo makhaayad fadhina oo aanu saddex nahay, nin la yidhaha Gebyow oo loo yara oo kuwa qaanuunka barta ah, advocate baa af Ingiriiska la yidhaha, lawyer, muxaamina waa la yidhaha. Af Soomaaligan maxaa lagu yidhahdaa? Garyaqaan. Ninkaas waa nin af Talyaaniga ku soo bartay, Talyaani ku soo bartay qaanuunka baase gaalada. Gebyow wuu fadhiyaa meesha. Nin la yidhahdo Cali Giire oo wasiirna noqday, xubin baarlamaanna ahaa, wasiirna ahaa, wasiirka ahaa informationka ama warbaahinta, ayaa isna fadhiya iyo sheekh ka sheekaynaya saddexda. Wuxuu yidhi Sheekh Cali Hagira, wuxuu yidhi Gabayowow, inkaar baa kugu dhacdaye, musiiba Allah kugu rideeyey, adigaa naga soo qaxiyey dalkayagii oo qaanuunkii shaydaan ee aanu qaadannay adaa keenay. Wuxuu yidhi kiina wuxuu ku jawaabay, maya, anuu maan keenini, idinkaa munaafiqiin ahaayoo qaanuunkii Ilaahay iyo dastuurkii Ilaahay tuuray iyo Qur-aankii oo gaala qaatay, anu maanaa idin qasbay, anuu kitaabku baan sitee. Markaa sheekhu halkaas ka bilaabay, wuxuu yidhi Cali Higirihii baa markaa sheekada bilaabay oo yidhi 33-kii ka yimid Hargeysa iyo 90-kayagii ayaa warqaddaa loo keenay. Markaa waarma waxaad qaadanaysaan Distoorka gaalada mise waxaydin qaadan distoorkii Qur-aanka Kariimka ahaa? Wuxuu nin Somaliland ka tegey ayaa gacanta taagay. Markaasaa wuxuu yidhi, haddii aan la isqasbayn oo xorriyatul qowl jiro, annagu diinta Islaamka iskuma xukumi karo. Haddii xorriyatul qowl jiro buuri oon la isqasbayn, diinta Islaamka iskuma xukumi karno. Ninkii speakerka wuxuu waryaadheen, ma maqlaysaa ninkaa odaygii? Wuxuu yidhi xubintaasi haa, maan idinku celiyaa? Hadalkiibu ku celiyey. Haddaba waktiga hanaga qaadine, intii hadalkiisaa ku qanacsanay 122 baa tihiin, gacanta taaga. 120 baa gacanta taagay buu yidhi. Labaa ka hadhay. 120 sac bay u raaciyeen iyo rayn rayn iyo istaagis. Wuxuu yidhi markay halkaa marayso ayaa dabadeeta la yidhi, waa yahay, fadhiista. Labadii nin ee kacay ayaa waxay yidhahdeen, waa yahay, annagu ma leenahay inaanu hadallo? Haa, xorriyat alqowl oo taa la sheegay. Sheekha wuxuu weydiiyey ninkii wariyaha ahaa, ninkaa yidhi annagu iskuma xukumi karno ee waqooyiga ka yimid ma sheegaysa? Sheegi maayo buui magaciise, aakhiruu la tegey buui. Sheekhaa haddaba wuxuu sheegay sheekh labadii nin ee ka hadhay magacyadoodii sheegay iyo reerkoodiiba. Wuxuu yidhi mid wuxuu ahaa Sheekh Cali Ismaaciil oo nin Azhariya buu ahaa oo caalima oo ah buu yidhi reer Gaashaama ah oo Habar Yoonisa oo reer Caynaansha ah buu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa marka laga sheekeynayo qisaska axaadiista, rajulun min Qudaaca ayaa rasuulka u yimid, rajulun min fula. Marka la sheegayo qofka tacriifkiisa waa wax iska caadiya. Haddii la yidhaha waa Habar Yoonis iyo waa Habar Jecle iyo waa Habar Awal iyo waa Samaroon iyo waa Warsangeli, waa tacriif. Marka bahasha la adeegsado ayay diintu cayday oo la yidhi waa qurune, iska ilaaliya. Ninkaasi Sheekh Cali uu istaagay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waryaadhaheen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan weligay ku seexan 122 Soomaali soo dooratay ayaa mar qura diinta ka bixi oo ridoobi, laakiin maantay dhacday. Waar way idiin furan tahay toobaddu soo noqda. Dabeetana wuxuu akhriyey buu ihi aayaddan Qur-aanka, qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu atawraata waalinjiil. Aayaddaasuu akhriyey. Wuxuu yidhi Yuhuud iyo Nasaara Ilaahay wuxuu ku caayay inay ka tegeen kitaabkoodii, idinku labadii kitaab iyo Qur-aankiiba waad israaciseen, waad ka xuntihiin. Wuu ku waday, wuu ku waday, wuu ku waday, wuu ku waday, wamaa unzila ilaykum min rabbikum si uu waday aayadda ayaa dabadeetana waxa waad hadashee Sheekh Cali Ismaaciilow iska fadhiiso. Waa yahay buu yidhi. Sheekh Yuusuf Iimaan baa isna kacay. So sheekh maahina, wuxuu nin iska caadi baa, laakiin dee diinta wax ka haysta. Wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf Iimaan, waryaadhaheen, war anu saa Sheekh Cali Ismaaciil ma yihi. Sheekh Yuusufna wuu sheegay, wuxuu yidhi isna nin Habar Yoonisa buu ahaa oo reer Ceergaaba. Wuxuu yidhi anigu saa Sheekh Cali ma yihi, laakiin mid baa idiin sheegaya. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu alastu birabbikum idin yidhi, kulligii waxaad tirahdeen qaaluu bala, laakiin maanta waad kufrideene, saa Sheekh Cali sheegee soo noqda oo ummadda ha fasahaadinina. Ma dhammaysatay Yuusuf Yaman? Ahaa, fadhiiso. Ku soo rida baa la yidhi sanduuqa madow. Sanduuqiibu ku fadhiistay Yuusuf. Lagu ridi maayo, waa lagu ridi maayo, askarinta loo keena bannaanka looga tuuray, isagoo ooyuu ka baxay. Arrintaasi waxay keentay iyaga oo yaryaroo in 9 sannadood kadib Ilaahay horta abaar ku salliday oo dowlado iyo qabaa'il la isku salliday oo ay furteen 75 xisbi iyo 75 balaayo oo ay iskhilaafeen. Markii dambena Ilaahay intuu ku salliday militarigii iyo Siyaad Barre oo inqilaabeen oo deetana xabsiga la dhigay. Kuwaas halkaasaa taariikhdooda ku dhammaatay. Waxaynu cibrada ka qaadanaynaa qof kasta oo diinta Islaamka ka taga waxa sugaya waa sidaa dullinimada.